Qarax miino ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona qarax kale halkaasi lagu fashiliyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax mino oo dhulka lagu aasay oo ka dhacaya maqaaxi kasoo horjeeda xarunta Inji ee uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo sidaa la sheegay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada Galmudug, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacmay ku jira caruur. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo xiraya wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta Inji oo ku dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Ha yeeshee ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay qarxiyeen qarax lagu diyaariyey gasac caanabooro ah, kaasi oo dhulka lagu aasay. Ciidamadana ayaa ka warheleen xogtiisa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyadoona la filayo in goordhow hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlaan arrimaha ku saabsan qaraxa ka dhacay maanta magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ay soo gebagabeeyeen shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Gaalkacyo. Shirkan oo soo bilowday 10-kii bishan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid tahay in shir kadib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Wariyaha idaacadda Kulmiye, Liibaan Cajiib Xaaji, oo jooga Gaalkacyo ayaa Cabdiqani uga warramay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Muddo 4 cisho ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya shir ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya iyo midda Galmudug. Waxaana shirka goordhow lagu soo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay kasoo baxay. Qodobada ugu muhiimsan shirka kasoo baxay waxaa kamid ah in dhammaan xubnihii shirka ka qaybgalay ay ka walacsan yihiin xaalada guud ee dalka uu wajahayo hadda. Sidoo kale waxay dhinaca kale ay ka hadleen xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug, iyagoona ka hadlay shirkii dib heshiisiinta ee dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu ku sheegay inuu lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxayna sheegeen warmurtiyeedka laga soo saaray loogu baaqay in shirka lagu qabto magaalada Gaalkacyo, maadaama sida ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey uu ugu dhex dhigay magaalada Gaalkacyo guriga nabadda, islamarkaana shacabka reer Gaalkacyo ama shacabka Mudug ay diyaar u yihiin qabsoomidda shirkaasi. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay arrimaha qaybsiga maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in awood qaybsiga maamulka Galmudug lagu qeybiyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, maadaama sida ay sheegeen Galmudug ay ka kooban tahay laba gobol. Waxayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa in la dhiso degada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale qodobada kasoo baxay shirka goordhow lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa kamid ahaa in la taageero shir maalinta berita ka furmiyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana ay yeelanayso mid kamid a beelaha degta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Liban, marka shirka dadkii ka qayb galay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kaleba, ma hadleen ama si cad ma uga hadleen go-aankooda ku aadan xaaladda kala guurka ee xilligan ee Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Shirka waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo siyaasiyiin kale iyo aqoon-yahano, balse guud ahaan shacabka waxay sheegeen in ay isku raacsan yihiin warmurtiyeedka laga soo saaray oo ku aadan in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug la dejiyo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha Galmudug ay u madax banaaneyso qabaa'ilaadka dega, sida hadalka u dhigeen. Arrimaha kale saamigana loo daayo gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay u qaybsadaan. Marka guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo qaybgalay way ku wada mideysnaayeen, kuwaasoo sheegay in warmurtiyeedka kasoo baxay halkaasi guud ahaan ay ku wada mideysan yihiin.
Si waxa uu ahaa waryaheena magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, oo inooga warbixinayay Qodobo ay soo saareen odayaasha Gaalkacyo oo ay ku sheegayeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabto magaaladaasi. Aad ayuu u mahadsan yahay. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa askari kale ku dilay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, iyadoona dhinaca kale dagaal maanta uu ka dhacay degmada Dharkeenley isla gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Isgoyska korontada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay dil loo geystay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo xilligaasi marayay isgoyskaasi, sida ay goobjoogayaasha sheegeen. Dilka askariga ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari kale oo booliiska ka tirsan, islamarkaana ku sugnaa jagboonti ku yaala isgoyskaasi oo lagu baara gaadiidka dadweynaha iyo kuwo kale intaba. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in markii hore uu muran soo kala dhexgalay labada askari, kadibna uu halkaasi ka dhacay dilka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in askarigan maanta la dilay uu ka tirsanaa ilaalada isbitalka Madiina, balse uu halkaasi la socday gaari uu ilaalinayay. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dhacdada kadib ay halkaasi gaareen ciidamada booliiska, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inuu halkaasi uu ka baxsaday askariga dilay askariga kale ee ka tirsan booliiska Soomaaliya. Xiriiro kala duwan oo la sameynay mas-uuliyiinta degmada Wadajir ayaa inoo suurtogelin si aan wax ugu weydiino dhacdadaasi ka dhacday maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wax warar kama soo bixin booliiska Soomaaliya ku aadan dhacdada ka dhacday isgoyska korontada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, islamarkaana askari booliis uu dilay askari kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilalka ay isu geysanayaan askarta ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona arrimahaasi ay baarlamaanka Soomaaliya su-aalo ka weydiiyeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, degmada Dharkiinley, gaar ahaan agagaarka Suuqboocle, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada booliiska iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay joojiyeen rag hubaysan dhismo ka socday halkaasi, kadibna ay gaareen goobtaasi ciidamada booliiska. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhabaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan ciidamada booliiska iyo ragga hubaysan. Ilaa iyo hadda lama sheegi karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada booliiska iyo ragga hubaysan. Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaa kusoo laabtay dagaalka u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kooxaha hubaysan oo jooga degmadaasi, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in degmada Dharkiinle ay joogaan maleeshiyaad hubaysan oo dadka shacabka halkaasi dhibaato u geysto.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta waxa ay burburin ka wadaan goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, goobahaas oo dowladda hoose ay u aragto in ay sharci darran yihiin. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya warkan.
Howlgal lagu burburinayo ganacsi la sheegay in si sharci darro ah ay ugu dhisan yihiin hareeraha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maantay ka dhacay gudaha suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhismaha la duminayo oo ah mid saf ballaaran ah ayaa waxa uu ka dhacay suuqa Dahablaha oo ah qayb mashquul badan. Ciidamada ammaanka ayaa wadooyin waaweyn ka furay aaggaas oo markii hore ahaa cariiri dadka ay ku dhib qabeen. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan suuqa ayaa idaacadda Kulmiye uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Miyow, agagaarka wadada Dahablaha iyo jidka Cali Dheere ayay ka socotaa burburintu. Ciidamo kuwa dowladda oo booliis u badan ayaa wada. Waxaa ii muuqanayay baabuurta cagafyada loo yaqaano iyo ciidamo boliis oo ula iyo qoryahooda wato, dadka ku amraya inay dumiyaan goobaha ganacsiga ku yaala wadada hareeraheeda. Wallaahi dadka nin qolada qasiyay kugu sheegaysaa, qolada kuleen dignin horaa jirtay, qoladana saakaana lagu soo dheelmaday iyadoo wax warbixinaa nala siinay leeyihin. Miyow, qiyaas laguma soo koobi karo waxay ahaayeen. Waaba wadooyinka waaweyn geesyada ka dhisnaayeen, gaarigacmaa ku jiray, miisas yaryar dhulka ku samaysana ku jiray. Marka wax la tiri karo xisaab lagu keeni karo ma aha. Miyow, waxay ka socotaa dhowr dhinac, sida Dahablaha oo dadka inta badan ay ka warqabaan cariiriga iyo mashquulka ka jiray. Sidoo kale jidka Cali Dheere meelihii baatiga lagu gadaayay, dhammaan nawaaxiga aagaas Carwa Limon, aagaas oo dhan ka socdaa burburinta.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer waxaa ka kacay dab sababay khasaare hantiyadeed oo aad u ballaaran, waxaana marar badan adkaatay in gurmad degdeg ah loo sameeyo kadib markii gaadiidka gurmadka degdega ah ay geli waayeen ciriiri owgeed. Qaar ka mid ah malgiilayaashii goobihii ganacsiga ee maanta la burburiyey oo danyar ayaa sheegay in loo awood sheegtay oo aan sifo sharci ah loo marin burburinta goobahooda ganacsi.
Dowladda Kenya ayaa ku boorisay beesha caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay liiskooda argagixisada ugu daraan Al-Shabaab, iyaga oo ka ambaqaadaya qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 1267 sanadkii 1999-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo ka hadlaysay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Kismaayo, ayay tiri: Al-Shabaab ayaa sheegtay waa arrin kale oo beesha caalamka soo xusuusinaysa in ay liiska argagixisada ku daraan Al-Shabaab, wadajirna looga hortago ficilada iyo fikirkooda. In lala dagaalamo argagixisada caalamka iyo waxaan idinku boorinaynaa in aad Kenya ka taageertaan in Al-Shabaab liiska argagixisada lagu daro, ayay beesha caalamka ku boorisay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Inkastoo ay dalal badan Al-Shabaab u aqoonsan yihiin argagixiso, haddana waxaa jira dalal badan oo aan liiskooda argagixisada ku darin Al-Shabaab. Kenya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ay Al-Shabaab laf dhuun gashay ku noqotay, waxa ayna raadinaysaa dadaal dalal caalami ah oo liiska argagixisada loogu daro Al-Shabaab.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamadan hogaaminayana waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ka dileen in ka badan 10 dagaalame, gawaari ciidanna ay ka gubeen. Axmed Abuukar Sabriye ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Afgooye.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka oo in muddo ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Deegaanka Leego oo ku dhowaad 2 sano gacan ku-hayntiisu ay maamulayeen Al-Shabaab ayay maanta ciidamada Danab la wareegeen. Deegaanka Leego oo ku dhowaad muddo 2 sano ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ayay ciidamadu maanta la wareegeen. Waxaa sidoo kale deegaanada kale ee lala wareegay oo ciidanka gacanta ay ku dhigeen ka mid ah Yaaqbari Weyne iyo Madax Maroodi, iyaguna waxa ay hoostagaan deegaanka Leego oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Iska horimaad kooban oo Al-Shabaab iyo ciidanka dhex maray ayay saraakiil ka tirsan Danab sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal. Taliyaha ururka 35aad guutada 7aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 15 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen inta uu socday iska horimaad kooban oo dhexmaray ciidanka iyo Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal oo tiro badan. Waxaana ugu dambeyn uu sheegay in ciidanka ay xaqiijiyeen gacan ku-haynta deegaanka Leego iyo sidoo kale deegaanada Yaaqbari Weyne iyo Madax Maroodi oo iyagu hoostaga deegaankaasi Leego. Ciidamada Danab ayaa muddooyinkan dambe waxa ay xoojiyeen howlgallada qorshaysan oo ay kala wareegayaan Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana inta howlgalladan ay bilowdeen ay ciidanka Danab kala wareegeen Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka, kuwaasi oo intoodii badan hoos yimaada Afgooye. Waxaana lagu xusi karaa Bariire, Sabiid iyo sidoo kale Beledul Aamiin, kuwaasi oo inta badan la sheegay in Al-Shabaab ay gacan ku-haynta deegaanadaasi muhiim u ahayd, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo haatan gacan ku-hayntooda si buuxda ay u maamulaan. Axmed Abuukar, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa kulan la qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ku qotamay ayaa maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in maalmo uu ku sugnaan doono magaalada, isagoo kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, ay ugu horeeyaan odayaashii waxgaradka, bulshada rayidka, dhalinyarada gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa muddo dheer ku sugan magaalada Beledweyne, kaasoo ku mashquulsanaa tan iyo markuu soo gaaray magaalada Beledweyne xalwelidda khilaafka kala dhexeeyey gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Amagar Yuusuf Dabageed, taa oo lasoo afjaray maalintii shalay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxay ka sugayaan arrimo dhowr ay ugu horreyso wax ka qabashada arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wax ka qabashada garoonka Ugaas Khaliif Airport ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, kaasoo hakad uu ku yimaada duulimaadka diyaaradaha marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta oo aysan jirin wax duulimaad ee kasoo dega ama ka duula garoonka Ugaas Khaliif, kaasoo ay saameyn ballaaran ku yeeshaan daadadka kusoo rogmada garoonka. Shacabku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxay ka sugayaan gudoomiyaha cusub inuu wax ka qabto xaaladda garoonka. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan wadamada Nebaal, Hindiya, Maraykanka iyo Taiwan, hase ahaatee markan.
Militariga Shiinaha ayaa tijaabooyin militari ka sameeyey xeebta ku taala Koonfur bari ee dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha. Ku dhawaaqista tijaabadan ayaa saameyneysa militariga Shiinaha ayaa timid kadib markii Maraykanka uu dhagaha ka furaystay dalabkii Shiinaha ee ahaa in uu joojiyo hubka uu ka iibinayo jasiiradda Taiwan oo isu aragtaa dalka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in tijaabooyinka ay sameynayaan militariga Shiinaha uu noqon doono kuwo joogto ah. Jimcihii Shiinaha ayaa sheegay in ay xayiraado kusoo rogi doonaan shirkadaha Maraykanka ee ku lug yeesha heshiiska uu Maraykanku hubka kaga iibinayo Taiwan, kaasi oo ku kacaya lacag gaaraysa 2.2 milyan. Heshiiska hubka ee Maraykanka iyo Taiwan ayaa yimid kadib markii magaalada New York ee booqasho ku tagtay hogaamiyaha Taiwan Tsai Ing-wen. Shiinaha ayaa ku doodaya in jasiiradda Taiwan ay sinaa dalkeeda kaga go'i karin kadib markii Taiwan ay ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Shiinaha intiisa kale.
Ugu dambayntiina, tobanaan ruux ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay wadamada Nebaal iyo Hindiya. Ugu yaraan 43 qof ayaa dhimatay kadib markii daadad adag ay ku dhufteen dalka Nebaal iyo Koonfur bari dalka Hindiya, sida ay sheegeen booliisku. Daadadka oo awood leh iyo waddooyinka qaar oo go'ay awgii, waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda la la'yahay 24 ruux. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa guryahooda isaga barakacay kadib markii ay saameeyeen daadadku.